Maan arag gobolkii bilaa Balligubadle maan tegin.
Anna Hargeysaan ku dhashay.
Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waayo waa walaalkin Jamaal Yamani. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe-ta igu caawi, waayo waa walaalkaa, lacagna kaama rabto subscribe, taana la soco. Aad iyo aad soo dhawaada. Maanta maxaan idin hayaa? Waxaan idin hayaa gobolka Hawd oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xusbiga Waddani. Waaba yaabayba, ciiddaa dhaqaaqday, ciidda ila soo daawo.
Soo naftaadu horadkiyo hareedka siise habtay kuma tabayso aragaagu hoyo ani imaharaad. Soo naftaadu horadkiyo hareedka siise habtay kuma tabayso.
Soni maroodi jeex saxan saxa udgon saba qurux Hargeysan salaamaya.
Balligubadle nafta ugu sasabo ogta Hawd ku sugan sumcad bay leeyihiin. Baryahanba maan arag gobolkii bilaa Balligubadle maan tegin. Sanadko barwaaqa banka idhanka marmar.
Waxaad mooddaa gobolba gobolka kale inuu ka daran yahay. Waddani baryahan aad buu cadcad yahay. Yaa Waddani baryahan aad buu cadcad yahay. Kulmiye ma hayo, Kulmiye ma hayo, yaa Kulmiye kuma hayo, ismooji kuma hayo, ismooji, ismooji. Waddani waxaad mooddaa kelmadda la yidhaahdo isbeddel doon ayaa magaaladii qabsatay. Ummaddiiba isbeddel doon baan rabnaa. Marka kelmaddaasi waa kelmad weyn, waa la yaaban yahay. Kulmiye meel uu maraya lama arkayo. Bal Kulmiyow ismooji, ismooji. Waddani magaaladu qabsaday. Dadku isbeddel doonka ay doonayaan inay dhacaysaabaan u malayaano, bal waa looga joogi doonaa. Ila soo daawo.
Waxaan hadda si toosa u soo gaarnay gobolkii Hawd, gobolkii halganka iyo gobolkii hooyada Somaliland, oo insha Allah lagu soo dhaweynay beritoole musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha keliya tee dhaartu u harsanta haddii Ilaahay idhaahdo. Dee reer Beligubadlow iyo gobolka Hawdow, dee sida gobollada kale isku xilqaameen waxaa kuu soo dhaweeyeen waa la arkayaa. Insha Allah beritoole waa inoo beritoole iyo madaxweynehena insha Allah inoo imanayaa. Gobolkii waa isbedel doone, gobolkii dhammaantii waa isbedel doon, gobolkuna wuxuu raacsan yahay musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, saasaan kugu raacnaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Markaan dagaalka ku jiro buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo, in la ibaryo waan waana ma rabo, anigiyo bunduqayga boosh.
Anna Hargeysaan ku dhashay. Dhakhtarkii Hargeysa ku dhashay. Saaxiibkay Muuse meesha ku dhashay la garan maayo. Madaxweynuhu waa saaxiibkay, khudbadiisii cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Xirsi ha ugu dambeeyo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay munaasabaddan aadka loo weyneeyey ee loo bilay ee loo qurxiyey ee ardaagii Somaliland ugu weynaa uu qabaqaabiyey inaan ka soo qayb galo. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay meeshuna tahay Hargeysa. Anna Hargeysaan ku dhashay. Dhakhtarkii Hargeysa ku dhashay. Saaxiibkay Muuse meesha ku dhashay la garan maayo. Waxaan u sheegayaa reer Wadani dhammaan iyo taageerayaashiisa gudo iyo debed, xisbigii Kulmiya wuxuu noqday xisbi mucaarid. Xisbigii Wadanina wuxuu noqday xisbi muxaafid.
Madaxweynuhu waa saaxiibkay, khudbadiisii cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Xirsi ha ugu dambeeyo. Innagu doorasho baynu diyaargaroobeynaa, doorasho iyo sanduuq baynu diyaargaroobeynaa insha Allahu. Anigu shaksiyan iyo xisbiga barnaamijkiisa iyo manifestadiisu ee aan anigu hogaaminaya waa in shacbiga la mideeyo, waa in la walaaleeyo, waa in loo cadaalad sameeyo, waa in la horumariyo. Waxaynu doonaynaa Somaliland qurux badan, waxaynu doonaynaa Somaliland ictiraaf heshaa. Annagu ictiraaf runaanu soo wadnaa. Oo beesha caalamka ka mid noqota. Waxaanu haynaa qorshayaashii Somaliland lagu ictiraafayey. Iskama lihin, insha Allah waananu gaari doonaa. Waxaanu doonaynaa Somaliland dhammaan dalalka ay la jaarka tahay la saaxiiba, Somaliland dunida la saaxiiba, Somaliland saamayn ku yeelata dunida, Somaliland dadkeeda ku soo meeraysata uma baahnayn oo shacbigeeda kala qaybisa oo xaafad xaafad iyo reerreer u kala qaybisa oo qaar cadow ku sheegta. Waxaanu rumaysannahay oo aanu ka shaqayn doonaa in inanka Laascaanooda jooga iyo ka Hargeysa ay walaala noqdaan. Waxaanu ka shaqayn doonaa in Somaliland dub laysugu soo celiyo oo ay walaalowdo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Somaliland wixii qaybinaya ha dhacaan, Somaliland wixii qaybinaya ha dhacaan, wixii kala qoqobaya ha dhacaan. Somaliland ha noolaato. Somaliland midaynu u baahan nahay oo dadkeedu mid yahay oo dhulkeedu mid yahay oo dunida ka mid noqota.
Halkan waxaan ka dirayaa farriin weyn, farriintaasoo ah in qof kasta uu dadaal ku bixiyo sidii Cabdiraxmaan loo gaadhsiin lahaa kursiga madaxweynaha, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay dhaha. Sida milgaha leh ee sharafta leh ee doonista leh ee aa u soo dhowayseen musharaxeenna, aynu rajaynayno inuu guulaysto maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaynu wadnaa musharax aynu ka doonayno dadkeenna inuu nolol u sameeyo, dalka horu mariyo, dhallinyaradana shaqo u abuuro, insha Allahu tacaala. Waxaynu gamca isu qabsanaynaa inaynu guul keenno oo kursiga Cabdiraxmaan saarno. Anigana maanta halkan waxaan ka dirayaa farriin weyn, farriintaasoo ah in qof kasta uu dadaal ku bixiyo sidii Cabdiraxmaan loo gaadhsiin lahaa kursiga madaxweynaha, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay dhaha. Cabdiraxmaan dana shakhsiyadeed iyo dana gaara inteenna halkaa joogtaa midna kama rabo. Waxaynu se ka rabnaa dalkana inuu dhiso, ummadda inuu walaaleeyo, inuu mideeyo, dhallinyarada shaqa u abuuro, Somaliland ta maanta ka wanaagsanna uu sameeyo, insha Allahu tacaala. Waanu samaynayaa. Innaga waxaa laynaga rabaa Maantuu inoo baahan yahay inaynu albaabada u garaacno oo cod u doonno oo guusha la doonno oo kursiga saarno, insha Allahu tacaala. Soo ballansaasi ma aha? Soo ballanteenna ma aha? Isagana Ilaahay iidankii waxaynu Ilaahay ka baryaynaa qofka aynu doonayno in Ilaahay inooga dhiga, insha Allah uu noqonayaa biidni Illaahi tacaala, haddii Ilaahay idhaa.
Iyo miisaan kale noo soo dhoweeyeen. Degmadani degmooyinka aniga way iga duwan tahay oo 60% dadka halkan ku nool abti baan u ahay, 40%-na awow baan u ahay. Codkiina meesha marinaysana waa garanaysaa, soo maaha?
Isqabqaabiyo qabweyn quruma lagu rogo, dal iyo qarankuma dhismaan, anaa keligay qumane, wadani qoslaya rabnaa.
Dhankan kale waxaan daawan doonaa xidigihii geeska ooba ka sii horreeyey Ciro oo gobolka Hawd siiba jooga. Bal ila daawo yagana.
Baryahanba maan arag gobolkii bilaa Balligubadle maan tegin, sanadko barwaaqa banka idhanka maan marin, kumar baleediyo hawdo barwaaqa, baryamaan dalxiis tegin. Baryahan.
Ciraynu u codaynaynaa. Urur siyaasadeedka Kaahna xisbi baynu ka dhigaynaa qaran.
Dhiiga dhiiga alla dhiiga dhiiga ah dhiiga dhiiga alla dhiiga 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 alla dhiiga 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 dhiiga.
Waxaan ku qabannay dhalinyarada shicibka gobolka Hawd soo koraysa alla hadaayey. Dhammaantood waa isbedel doon. Dhammaantood isbedel doon ma nahay? Isbedel doon ma nahay? Madaxweyne musharax Cabdiraxmaan Cirro maaha? Soo codayn mayno, soo reeraa gaadhsiin mayno. Iyaga intaan aleg bu isbedel doon yihin, ma garanaysaa? Waddani abaalkaad u haystaan maxaa ka mid ah? Bal maxaa ka mid ah?
Waxaan u haynaa Waddani abeel weyn, baahiyihii asaasiga ahaa.
Maxaa ka mid ah?
Sida dhakhtarkii iyo mishiinoo keenay islaami iyo ilaaleed lagu qalayo iyo xaggii dhalinyarada iyo ciyaaruhu.
Isboortigu ku fiican yahay.
Isboortigii.
Haye, mar walba yimaado.
Garamaantiyo ma garatay?
Waa nin wax
Muusena waxaan leenahay Muusena wadadii Talyaanigu goblay Ayaa ileen ka taala.
Ayaa ilaan ka taala. Waxba kuma nooc.
Gobolkana waxaa lagu sheegaa gobolkii mujaahidiinta iyo xilligii sanamyo guutadii Shancaani. Nin kale Muuse, wadadayadaa intii aad xilka haysay Waan kaaga fadhino, waxba noomaad qaban.
waxba kamaad qaban.
Haddaad mar dambe soo baxdidna geed baan kaaga fadhinaa baan leenahay.
Waa cajaayib, cajaayib weeyaan. Waddani wuxuu yidhi anuu bannaankaasaan taaganay, Kulmiyow kumee ayuu leeyahay. Anigu booskayga waan taaganay buu ku leeyahay Kulmiyow. Kulmiyow lanidima hayo, waad aaminsantihiin, waxaad la aaminsantihiinna ma ogi. Bal waxaan eegi doonaa Kulmiyo wuxuu la aaminsan yahay. Baryahan social media laguma arko, waad aragteen oo xisbigii oo dhaqdhaqaaqaya weli lama arkayo. Bal reer Kulmiyow waxaad wadaan waa la sugayaa, laakiin hadda weli alaanka dhinaca social mediaha iyo gobollada iyo goob kastoo lagu dabaaldegayaba laguma arkin. Reer Kulmiyow waanu sugaynaa waxaad soo wadaan, waanu sugaynaa. Hadda laakiin calankooga weli wuu taagan yahay. Waddani isbedel doon baana ku qoran calanka dhexdiisa. Waaye FIFA Waddani, bal waan ku arkaynaa Waddaniye. Kulmiyow is soo dhisa, haani la helo, hayni la helo, weli alaankaa linima hayo.
Gobolkii Balligubadle, gobolkii mujaahidiinta, gobolkii Somaliland wax kasta oo ka dhacay lagu go'aamin jiray, isaguna maanta wuu hadlaya, waa uu dareen hadlaya. Waxa uu leeyahay waxaanu nahay isbeddeldoon, iyagoo aad u taageerayaa xisbiga Waddani iyo ururka ka isbahaysiga. Dhammaantoodna waxay leeyihiin dalka iyo dalkuba waa isbahaysiga, waa ereyada ay ku dhawaaqayaan reer Balligubadle. Malaayiinka iyo malaayiinka ka mid ah shacabka reer Balligubadle ee soo dhoweeyey maanta musharax madaxweyne xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay leeyihiin duulayso, iyagoo hareeraha ka raacaya, madaxweynuhuna si deggan tallaabada uu qaaday ay leeyihiin waxaannu kaa sugaynaa dawlad, ayaduna si deggan u soconaysa.
Dhammaan asxaabteeda intaad ila joogteen waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-tana ha iga iloobina, dhac kaga siiya markaad videogayga furtaba subscribe-ta ku dhufo. Waana walaalkaa, waa inoo kulan dambe.